Degmo ka tirsan Puntland, waxaana lagu caleema saarayay, caana shubayey isinka guud oo beesha Derbi Daarood. Waa sax, waa hambalyaynaynaa. Dad badan baa isu yimi meesha oo ka socda dowladaha Soomaaliya xubnaha ka dowladda dhexo, federaalka, Puntland, deegaankana Puntland baa sheeganaysa. Reer Puntland maxaa ka raacay oo madaxweynuhu hogaaminayo marka oo sistamka afka Deni kuwa ku hadla maxaa ka raacay meesha? Haddii la tegey, Siciid Cabdulaahi Deni warqadii uu qortay oo uu yidhi dadka iga reeba oo hebel yuu imaan oo hebel yuu imaan, nimankii halkaa deganaa oo Derbi Daarood hadalkii Siciid wax kama soo qaadine, dadka intii islaamka ahayd oo caleemasaarka ka soo qaybgelaysay waa soo dhoweeyey. Odaygii Siciid ahaa isagoo hoolkii iska dhex fadhiya baa waxa ku yimi Cali Xoosh, Tima Cadde, Wasiir Xaange. Odaygii afku gacanta saaray. Guddoomiyihii baarlamaanka arkaysa inuu isagoo garabka haysta wuxuu yidhi meelna ha fiirin, maanta belaynu ku dhex jirnaa iyo baasoo sidii idaa qorax jooga oo madaxa isla galay hoos 12 saac u fooraray. Halkaa qodob weeye, nimankii meesha bay ugu soo galeen. Qodobka labaad, waxaa meesha ka soo yeedhay kelmadaha in Galmudug loo mahadcelinayo lana soo dhoweynayo, deegaankuna ka tirsan yahay Galmudug. Madaxweynihii dalka u sarreeyo u dhaartay baa joogay, kelmad kama waran. Laba qodob ma tahay. Qodobka saddexaad oo bahdilka ahaa waxaa lagu yidhi ankee shirka waxa soo xiraaya madaxweynaha Galmudug oo Qoorqoor baa lala sugayaabaa isaga bahdilka intuu meesha ka qaba. Haddaan fiidiyowgii daari karaa oo dadka qaarkii khudbadda kaga dheheen. Tii dal ma difaacin, tii jiritaanka Puntland ma difaacin. Hadalka markii la siiyey oo u damaysay, qof kasta meeshii ku beegnayd buu ka dusay. Waxaan maqli jiray waxaas inuu qofka Ilaahayna waa nacay, islaamkuna waa nacay. Waxaana u iilayaa anigu arrintaa nimankii Maxamed Hartiyo meesha joogay, Xaange, Xasan Shire Abgaal iyo Cali Xoosh, boqorkii oo markaa meesha ka soo baxay bay waxay la istaageen meesha agteedii iyo garaasay la shireen. Ciidankiina waa la soo dhaqaajiyey oo diyaarsanaa oo federaalka ka amar qaadanayay. Ciidanku islahaa Puntland buu u jooga ama Gaalkacyo ciidankii ku sugnaa. Odaygii markuu kelmad yidhi baa meeshii waxaa isqabsaday gaardi 4000 oo ciidana oo Puntland ka tirsan oo dhanka federaalka u wareegay meeshii soo maray. Odaygii xaggii iyo xagguu dhugtay, hadal waa garan waayey, cid ma uu eedayn, cid ma caayin, su'aalihii kama uu jawaabin. Meeshaan Galmudug kama tirsanee, Puntland bay ka tirsan tahay. Mikrofoonkii buu dhigay, waana baxay. Macaaqidadii waa ka soo xanaaqay, ma uu cunin, sidaa isagoo cunaha u karinayo. Ilma adeerayaalow, markaan reer Puntland nahay oo madaxa meel la salaaxaa oo ka sarraysaa ma jidhee, madaxweynihii meeshaa joogay oo ay meeshaa isimadii dhaqanka Soomaaliyeed qaar dheheen meeshaan waxay ka tirsan tahay Galmudug, shirkana waxaa lala sugayaa madaxweynaha Galmudug oo soo xiraaya. Bahdilka inoo dhimaneed maxay ahayd? Inuu ka jawaabo se maysan xaq u lahayn. Aad baa u mahadsantihiin. Su'aalaha si dadban oo fiican oo aan cay lahayn uga jawaaba.
Waayahay, reer Puntland, reer Puntland
Anagu cidna marti uma nihina. Haddaase barnaamijka leedahay, anigu mid waalan baan iska waraysanaya, iska hadlaya, de waa wax kale. Dooda Cumar sii balaari. Haddaase qof waraysanaysid, shimbirihi heesa taana u sheeg.
Ware Cumar u daaya. Ninkaasaa dood yaqaana reer Puntland oo intii kale aamusa. Sii daa, Cumarow.
Horta waxaa qurux badan inaad horta si fiican ma lay maqlaa? Madaxweyne, si fiican xariga Hadduu xarig iga go sibaa xarig iga go'goy.
Sii daa, Cumar, waa lagu maqlaa.
Horta inaad markaad waxna weydiinaysaan dee wax caqli gal ah, su'aalo ad adag, dee cilmi iyo aqoon ku salays inaadna weydiisaan baa qurux badan. Wax alaashaan aan ilmo laba jiri aan la weydiin haddaadna weydiisaan, dee waxaanu idinkaga jawaabna anagu ma garan karno. Qofka markii wax la weydiiyo ka jawaab. Puntland Galdogo ma ahana miyaa ka jawaabna anagu? Puntland Galdogo ma ahane, waa Galmudug miyaanu ka jawaabna? Haddaan walaala ka jawaabayno ama big deal ay macna samaynayso, qolka kan baa 5 sana waxaa lagu hayay Puntland kuwa ehel noo dhashay. Puntland ma jirtee, waa Galmudug. Puntland way baaba'day, Puntland waa duntay. 5 sanaa dhulbahanta nagu hayeen, horumar baanu sameeyeyna. Marka waa big deal, waxba kuma dhex jiraa inaad yartaas. Wax hadda aanu kaga jawaabno meesha leen waxaan u aragnaa iska sheeka, meel aragti iska gaaban, meelaan waxba ku dhex jirin baa jira. Taas horta waa qodob. Qodobka labaad oo kale, Qoorqoor baa shirki soo xiray. Shirki waaba la soo xiray inaan dirmacay calaasha qofka waxaa maqli jiray qofka xilliga asxaabulkaaf buu seexday. Qof hurdaad inaad yar meesha keenaysid, dadka markay wax weydiinaysid wax macquula inaad yar baa la weydiiya. Waa yahay, taana intaasaan uga tegaya. Meesha waa la isugu yimaadayo, Dowladdii federaalka ahayd baa timaaday, Galmudug baa timaaday, dowlad deegaankii baa yimaaday, isma ka soconaya Laascaanood baa yimaado reer Puntland. Dee Soomaali waa isku imaan jiray meesha. Siyaasad dhaqan baa lagu hayay, siyaasad laguma haynin. Shir dhaqan baa inaad lagu hayay. Shirka dhaqanna meel kastuu ka dhaco waa la isugu tagaa. Shalay boqorka Daarood markii la caleema saarayay, shanta Soomaaliyeed baa isugu yimaaday. Gaarisaa soconaysay, Ciisaa soconayay oo Jabuuti ah, Somaliland baa soconaysay, Puntland oo dhan baa joogtay, Galmudug baa joogtay, Xamar baa joogtay, Jubbaland baa joogtay. Waa big deal. Garaadkeena sharafta le, Garaad Jaamac Garaad Cali, markii Laascaanood lagu caleema saarayay, Somaliland baa isugu timaaday, Cadda Muusaa joogay, Laascaanood baa waa big deal. Maran riyaalow, haddaad waxna weydiinaysaan, dad inaad maskaxa leh oo aqoon leh oo waxa aanu ka joogna weydiiy. Sheeko carruur annaga ha nooleebaan. War baa kuu soo codaya, madaxweyne.
Waxa yahay bal Maxamed Darwiish, ha bal Maxamed Darwiish aan u dhiibaystaa qolka ciyaadha maasha waa adkaatee.
Abtii ma maqli
Wareer bilaha lugta haysa waryaa qolku 5 sano ma furna, reerkii waa wareereen. Cumar waa wareeray kulaha 5 sana qolka laga hadlay.
Wareedha, cabaar baa luuq ku jiray, bal igu qaado garaado.
Garaad, hal daqiiqo. Xog yaroo kalena dadkaan weydiinayaa. Horta niyo dee anagu ma ogi, laakiin dad badan oo hoos jooga waxay kusoo qorayaan Burtinlaaba hadda shaqaaqa ka jirta. Ilaahay ha naga qaboojiyo. Waa jeclaan lahaa hadday xaqiiqo tahayna in naloo faahfaahiya, haddaanay xaqiiqo ahayn waxun Ilaahay lagama doonee in laga daayo halkaas.
Maqasho ka jira, maxaa laguu soo sheegay?
Hoos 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 walaal, commentiga akhri, commentiga akhri dee. Waa commentiga wallahi ka hadlaya, wax kaloo aan maqlay ma jiro wallahi. Commentiga dadka qolka inala joogo, commentiga waxay kusoo qorayaan baan arkaa. Intaa markaan ka imaado, waxaan rabaa su'aalaha la idin weydiiyey. Meesha ma ka yeedhay? Meeshani waa Galmudug. Galmudugna waanu uga mahadcelinaynaa xafladda noocan ee ay soo abaabushay. Haa, way ka yeedhay. Ma laga jawaabay? Waa maya. Qodobada haddaydan ka jawaabi karin, waxna weydiiya, waxna weydii waxba walaal. Wixii la idin weydiiyey ka jawaab. Cidda idin weydiinaysaana Dhulbahanta mahay walaal, waa wiil reer Puntland, waa ownerkii Puntland, waa wiilka caasimadda lahaa, waa maxkamaddii. Maxkamadda in laga meeraystana ma ogol. Maxkamaddu haddii laga werwareego, laga meeraysto, way kusoo xidhaysaa si toosa. Isagaana meesha joogo, waa dadkii meesha joogay. Inteenan kala qurbaynu ka soo qaylinayna. Ma waxaad diidaysaa in la yidhi
Puntland waxaana ka muuqatay xataa Puntland maanta inuu usoo raaci lahaa cadowga iyo dhibaatada. Horta anaga taraha dhib baa naga raacday, dhibaataa naga raacday. Dad aan waxba garanayn oo siyaasad geli jirin ba waxaa lagu abuuray idinka taraa lahaydeen, taray waa la idin dhaafiyey, bal idin dhaafisay Puntland meel walba oo cadow loo taagan yahay.
Ataaga joog, Galayro, Galayro, ataaga jooji.
Soo laabo, soo laabo.
Ikaji orda muudka gala.
War Galayr u daaya, Galayr ha ka dhexgelina.
War ilmaha Ilmaha riyaalo muudka gala, ilmaha riyaal muudka ii gala. Galayrow, Galayrow, personal attack jooji. Maya, inaad iri dhegeyso, eeg, doontu yay naga qaldan. Maya, eeg.
Maya, Galayr magaca sheegin, laakiin dadka taruhu waa
Ha, inaadeerow ninkaa ha magac dhabin, inaadeerow personal attack daa sida.
Inaad qabiil magacaabin. Ninka la yidhahdo madaxweynow, dadka cadaalad u sameyn. Qofka hadduu hadalka u bogaysid yidhaahdana xoogaa waa daysaa.
Inadeer Galeyrow, ma laba igu qaaday weer qoodha xero intaa oo nin baa ogolaatay.
Cumar, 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 horta Cumar
Inadeer intaasoo nin baa ogolaatay.
War Cumar, wallaahi la siin maayo. War Cumar, annaga ka hor
Islaan ikaji, ikaji.
Annaga ka hor la siin maayo niyo.
Dee wiyeerow, maa ii kaadis garaad muudka ii galdee.
Waar inaad
Daarood
Wareedheen waniyo, maxaa qaldan dee? Ilmaha riyaal maynu kala xishoonno, waynu ismaqalno, ismaqalku waa muhiime. Dhegaysta ilmaha riyaal. Galayrow, Galayrow, inaad kaaba dhigaya, anaaba hadalka kuu daynaya oo dadkii kaa celinaye. Waxaan diidayaa inay personal attack noqoto, laysu jawaabo, la iscaayo, dee qof toos loo attackaan diidayaae. Bahasha korka gooso adiga reer magaal iska dhig. Sii daa.
Sorry walaalka.
Soona soona gaabi.
Walaal, inta hadduu ka xumaadana iga raali ahaado. Waxaan aaminsanahay anigu Garowe iyo Puntland, Garowe Puntland inay ku nooshay, Puntland Garowe ku nooshay bay aaminsanahay. Mana kala maarno dadku inay maaragtay runta sheegaan ma fiican. Madaxweyne Deni anigu waa dhaliilsana, laakiin ma Ilaahay baan idinku dhaarshiyey intiina meesha caawa ku jidha, haddii su'aal la weydiiyo, la yidhahdo war dal la dhisay, dal laami laga dhisay, dal xagga laga dhisay, dal amni la dhisay, dal Daacish laga xoreeyey, dal laami macnaha ciidamo la furayo, dal xarumo dowlad la furayo, maamul jira ma haysaanoo saa shaqa u qabtay? Kulligii waxaa odhanaysaa maya, ma jiro. Laakiin markii hadalku dhammaado waxaa odhanaysaa kabacdi, laakiin Danina lama tuso, balaayo weeye, isku siyaasad mani. Okay, dhimar waa la dhaliili karaa, waa madaxweyne, qalad buu yeelan karaa, sax wey. Dani waxoogaa madaxa adag yahay, waa territory, laakiin waxbuu noo qabtaa annaga Puntland ah, waxbuu noo qabtaa, amni buu naga dhigay magaalada Gaalkacyo hadda ujeedo 10,000 oo qof taagan tahay, ka hortii madaxa la isku duuban jiray, Boosaaso sidoo kale madaxa la isku duuban jiray. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, wuxuu qabtayna way muuqataa oo maxaa la yidhaha, qoraxdaas cabal laguma qariyo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo shirkii maanta meesha ka dhacay, hadalkaa yarkaa ee qarafka ma ahane, inagoo dhan sharaf inoo yahay beelweynta Daarood sharaf inoo yahay.
Inuu kelmad Ka horreyso suldaankii ka horreeyaan hayaa ee wasikanisa ani su'aashana ka jawaaba keliya aan rabo, waqti ma haysto.
Waayahay, Gallayrow, Gallayrow, halkaa ii soo
Isku dambeeya.
War naga aamus, Cumar naga aamus haddaba de Maxamed Cumar naga aamus wuu qaatay.
Ii kaadi.
Bi Cumar adigu
War
Iyo qolka anaa idiin maamulaya, idinku inaadeer ma iska aamustaan oo muudka iska gashaan? Anaa qolka idiin maamulaya.
Abtiyo, reer Puntland soo hadeer kama bixin hadalka, su'aasha iga jawaab, hadda soo kama bixin.
Maya, anu madaxweynaha waxaynu ka codsanayaan 2 minute may siinaysaan?
Muudgal warriyo muudgal Warriyo waxba laga codsan maysid muudgal horta. Hadalka soo iskuma xigin, soo iskuma xigin abtiyo.
Ii
War adigu 100 goor baa Maxamed baa hadashay, anagu weli ma hadala.
Hadalka Cabdi Cali baa Maba hadlin, hadalka ma qaadano wala iga tagay bilaa.
Anaa siiyey waqtigiisa
Waayahay.
Meesha adiga uu ku meesha waxa la isku dood furan bay ahayd.
Waayahay.
Hal su'aal hal daqiiqaa qaadanay, suldaan baa ka jawaabay isku hadhaa.
Qaadan maysa Muud gal haddii kale iska degniyo.
Abwaanka haddaan hal daqiiqa lagu ixtiraaman maxay tahay meeshan?
War bal horta Warniyo aniga inaadeer ma
Waa dad iga wada baqaya, wadnaha wada taagan.
Ilmaha riyaalo i dhegeysta, ii kaadi.
Madaxweyne, waa ku sii salaamaya, qolkaagan ha kuu shidnaado inaad eer kelmadii haddii la ii diiday adnaad ii diiday, guul iyo gobonimo.
Ii kaadi, ii kaadi, Cumarow, Cumarow, ii kaadi. Yow muudka gala ilmaada riyaalo. Yaa in la isdhegeysto waa muhiim. Teeda kale, ilmaada riyaalo, taniyahow, qayladu ma fiicna, ha isu jawaabinin oo ha isu muuqanine. Qolka anaa idiin maamulayo, ninku hadduu ii codsado anaa siin karaa, maaha inaa qofka ka dhinac qaylisaan idinku. Eeg, adinkaagaa hadda qaylinayo leh hasiin leh, haddaa i weydiisataan dee Cumar idiin weydiin maayo inaan ku siiyo hadalka.
Ku weydiina waayahay.
Marka Ha, markaa eeg.
Adi su'aal ma ku weydiina, adaa ku haystee, su'aal ma ku weydiina.
Wiyeerow. Ha, i weydii inaadeer wiyeero.
Ma nagu tiri meeshan saf baa lagu socdaa, cid cid ka horeynaysaana ma jirto, maxay tahay hebel baan u daystay iyo hebel codsi xaar baan ku fadhiya, maxay tahay?
Waayahay, waa kaaga jawaabaya, i dhegeyso inaadeer.
Suldaan, anna mid baan ku dhahayaa. Waxaa tiri Cumar baa dooda Puntland ku matala.
Ololo waa sax ololo Beel daaja anaa saxaya.
Cumar wuxuu ka mid yahay qolkan tiir ka mida, marka taasna xormad buu ku leeyahay, xasaanad buu leeyahay, taasna adaa siiyey oo yiri doodaha Puntland ninkaasaa qaabilsan.
Anaa saxaya. Olol. De waayahay, dhegeysta.
Puntland isagaa meesha ku matala.
Imaa riyaalo i dhegeysta, hal is dhegeysto. Eeg, kulligiin oo dhan baan ixtiraam idiin hayaa oo mimber baa wada tihiin dhammaantiin, ilma adeertii baa tihiin. Soomaali oo dhan baa isugu timaada, qof kastoo qolkan soo koroo ka hadla mimber weyn buu ka yahay. Eeg, anigu taa waan idiin ogahay, laakiin waxaan ka jeclahay inaa igu ixtiraamtaanoo ninku hadduu yidhaahdo inaadeero 2 daqiiqaysi iyo meelo aan layga taaban baa jirto. Qofka hadduu aad kelmado nooceeda uu yidhaahdo inaadeero waxba ay raacayaysi, da idinkuna inaa igu ixtiraamtaan weeyaan.
Madaxweyne, soo ninkan anigu soo kuma xigo ninka labadiisa daqiiqa siibaba, anigu soo kuma xigin aw.
Hadalka ii kaa Haa, gobonimo, haa, halay dhegaysto. Eeg.
Wuu ku dhaafaya qayrqabo markaa boosku ku dhaafaya qayrqabo.
Wiyeerow, anaaba ku siinaya, u kaadi garaadi.
Okay, si qayrqabada soo dhaafi marka.
Haa, garaadi, haa. Marka waxaan jeclahay ilmaa riyaalo, maadaama aad saaxiibaday tihiin, inaydaan isu muuqan waa idiin qaybinaya, laakiin ninku hadduu yidhaahdo inaadeerow intaasaan kaa codsanayaa, dee sida aan u taxgelinayo oo inaadeernimada iyo codsiga idinkuna inay ila taxgelisaan waaba intaa goynin siidaa. Cumar waa ku siinaya.
Labada daqiiqo, saddex daqiiqo dusha ka saar.
Dhammaantiina waa mahadsantihiin. Maya, waxaan ka jawaabaya.
Dusha ka saar, saddex daqiiqo dusha ka saar.
Waa saaraya, waa saaraya.
Inadeer, waxa weeye laba kalmaa ka jawaabaya. Horta suldaankii maanta meesha ka hadlay horta anigu wax khalada uu ku hadlay ma arag. Waxaan la yidhahdaa Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed haddaan khaldanayn. Waxaan dib inii xasuusinayaa kuwii aan magudbayaashayow, Jaamac Biixi, Allaha u naxariistay, iyo Jaamac Seed 1986dii waxay ku wada hadlayeen Bardagool meel la yidhahdo. Caddayntiina waa hayaa, jana ka sheekaynayaan hayaa. Jaamac Seed wuxuu yidhi meesha ha laga guuro, majarteenna ha isaga guuro, biyana dambena kama cabbayaan. Jaamac Biixi baa yidhi war nabadda aanu ka shaqayno. Wuxuu yidhi nabaddu futaday ku jirtaa, ceel biyo dambe aad ka cabbaysina ma jirta walaal, Nugaal ku aroor. Waa Jaamac Biixi waa hadle, wuxuu yidhi hadday futada nabadda dabadaada ay ku jirto gus baan kaga soo saaraya. Jaamac Seed kelmadiisa kale waxaa ka mid ahayd eesas leef baad ku soo baabadayo, 300 oo wiil baad la ordaysaba, aniguna 3000 oo wiil baan wata, 300 baan kaga kalsoonahay biir. Waa lagu kala kacay inadeer. Maantana waxaa la isku haystaa sangaduud inadeer. Marka suldaan baa meel ka yidhi walaalle kaayagii iyo kii colaadda sidaasaan u kala xaajo qaadan jirnay, halkaasaana walaale kala joognaa. Gabayadii xilligaa laga tiriyana YouTube ku jira. Taa intaasaan uga gudbiya. Kelmadna waxaan ka leeyahay kuwiina haweenii maalin ku mashquulsan oo Galdogob waa Galmudug iyo ma ahan Puntland. Walaalayaal, waxaa dadnimo hadday inu ku jirto, walaalayaal, ficil inu ku jiro, Suldaanka suldaankii la mid ahayo Habar Yoonis intuu yimaaday meeshii la odhan jiray magaceeda Masagar iyo Dhabruul miyaa la odhan jiray, ayuu matoora iyo ceelal ka jeexay. Habeen kabaynaan hadlin, maalin kabaynaan hadlin, dhulkiinni baa la deegaamaynayaa. Walaala, marka Masagan baa inay ka baahan ka hadashaan, Jiidali baa inay ka baahan, Ceergaabaa inay ka baahan. Hadal annagu uma hayne walaal, annagu ficil baanu ku jawaabna. Midna waxaa ina keenaya wiilashaan Majeerteen isu jawaabayo. Walaala, Majeerteen waa nafar wey, haddaanu qabiil noqono, haddii kalena Puntland baano. Hawiyana waa 1991 maalin uu ka xoog badnaa walaal lama jirin, waa maalintuu ka cararayay meeshii la oran jiray inaad Cadaado iyo Wasiir saddex xiglo. Adiguna maalintaas Ceerigaabiya waxaad ka cararaysay iyo maxaa la oran jiray iyo Oog iyo waxaad ka cararaysay Dogobla inaad yar iyo Ceerigaabo. Marka inaad ragguna waa raggii roocaasa, odayaasha horena sidaas u wada hadli jireen. War intaad ugu ixtiraamtay inaad waa kugu salaamayaa. Waxaan kuu soo noqonayaa 30 minute ka bacdi ama hal saac ka bacdi. Dhammaantiinna inaad wayna salaamaya.
Waayahay,
Annaga 5 daqiiqo nala saarma.
Yaa shaqada ku jira? Cabdi Cali baa.
War ma khayr qaba uu nin buu daystay, khayr qaba ka hadlaya naga
War ma abti, ninkaas codsi baa wixiisa muud galaynaada niyadda.
War muud naga gala, waxba geli mayne hadalkaa naga.
Maxaa ka khaldan dee? Maxaa khaldan?
War heedhe.
Khayrqaba u daa Cabdi Cali, u daa Cabdi Cali, u daa.
War miyay muud gala bilaa hooyadii?
Khayr qaba soo horreeyay maanta dhan saaraa.
War warikaasi, warikaasi.
Muud gala maada fakar baa maxaa?
War ii kaasi, daqiiqadaasi saaraya.
Sida carruur nooga qaylinaysa annaga nacla.
War cayda, cayda, war cayda, war cayda, khayr qabo, war khayr qabo, cayda.
Haye.
May, waa ceebta, waa nimanku waa ilmaadeerada, cayda inaga daa. Cabdi Cali waa ku siinayaa garaan 5 daqiiqo waayahay.
Qaylinaya oo qolka laga wada qaylinaya, maxaa ciyaalkan ay qalqaylinaya?
May dee, naga daa cayda, cayda, cayda inaga daa.
Naga aamusinayo yibirka.
Bilaahi raxmaan, war nimanka maba arkay, waxa mooyay inay bala kala qaylinaysaan moodayay. Nimanka hadday yihiin landheerayaasha waxa weeye horey loo wadaa la ila dheeraya, laakiin qolka cidda qaylinaysa waa lama arka, waxbaa khaldan shashada garaacba. Horta niyo waa idin salaamaya marka koowaad. Dee ninkii Cumar saaxiibkay ahay waxaas lahaa, ninkii waxbuu ka jawaabayaayo, su-aalihii ninkaasi weydiiyey buu ka jawaabaya, hal erey inaad waa ka jawaabi kari waay. War su-aalaha annaga aan rabnaa inaan idin weydiino waxa weeye, wixii maanta meesha ka dhacay, Siciid Cabdilaahi Deni muxuu ka soo faa'iiday? Maxay u soo geysay? Meeqaamka uu maanta meeshaa ku tegay waa maxay? Horta niyo anigu Siciid Daney.